Xaafadda Cedar oo ay si aada u degan yihiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku nool magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, ayaa waxaa halkaasi looga furay tababar xirfad ay ku baranayaan dhartolidda amba harqaantolidda, qofba sida uu markaasi u yaqaano. Runtii xirfadaas oo u suurtagelin doonta in dumarkaasi Soomaaliyeed ay ku helaan shaqooyin runtii aada u anfaca. Madaxa deganayaasha Soomaalida ee xaafadda Cedar, Mudane Weli Xasan, oo isagu soo abaabulay tababarkaasi, ayaa halkaasi ka hadlay. Waxa uuna ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana, waxaa Weli Xasan ereyadiisii ka mid ahaa.
Welcome everybody to our sewing center. I thank everybody for coming, and I want to tell you that this is a great day for opening a center with the blessing of Sherman and the management in River Plaza, and also our partners at Shakopee. And I'm glad that it took a long time for us to prepare this for the community, for the women of the residents, and for the whole interested and who want to really learn how to sew and how to knit and take their time to spend to learn so that they can help their kids for sewing, for anything clothing. So I say everybody, thank you very much. And I thank also Denise, our director of the Riverside Plaza, and also Mimi in the RSO, in the maintenance, and everybody else who contributed to the helping us to make these things a great day to open this place. And I thank everybody.
Well, we're really excited to have this sewing room for the residents. We weren't sure what we could do with this space. We Riverside, Sherman Associates were very excited to have this here. We hope the residents take advantage of it. We also were looking at having lessons, but we also would like to see this just be a resource for our residents in general.
Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan halkan ka furayno, maxaa la dhahaa, sida loo baro hooyooyinka ay u bartaan, maxaa la dharkooda berito ilmahooda iyo gurigooda ugu tali lahaayeen. Waxaana mahad u soo jeedinaynaa Sherman ayaan oo na caawiye oo na siiyey meeshaan ayta na siiyey. Soo dhowaada hooyooyinka, aad baa uga farxi doontaa waxa insha Allahu tacaala idin bari doono oo aad naftiina iyo future-ka insha Allahu tacaala aad meel ku mari lahaydeen. So thank you Weli and his team, iyagana oo na caawiyo meeshaan maaragtay si fiican noogu furay oo ah madaxdeena inta noo joogta oo waxaan u baahanaba insha Allahu tacaala naga caawinayo. So thank you.
My name is Pastor Susan Lester. I have a church down in Burnsville, Minnesota. But Welly and Faria found me at a Creative Sewing Center up in Roseville. And what I'm hoping to do with the program is, and what they've asked me to do is just do some basic instruction. We'll find out where different students are and their level, and then we'll just keep going forward. And we're hoping to make this a profitable too, and be able to maybe move in the future and helping people make a living with sewing. So that's our future goal with that, and I'm excited for it.
Anigoo ah Weli Xasan, directorka Riverside Plaza Tenant Association, waxaan idin soo dhoweynayaa maanta oo ah maalin aada u wanaagsan oo aanu furnay iskuulka lagu barto dharka dumarka ay ku tolaan. Iskuulkaas waan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan hooyooyinka xaafadda, community-ga, si ay u bartaan sida dharka loo tolo, si markaas ay uga faa'iidaystaan inay caruurtooda u tolaan, iyaga toshaan iyo inay shaqo ku helaan.
Iyadoo dumarkii tababarkaasi loo furay iyaguna ay ka mahadceliyeen, sheegeenna inay ku faraxsan yihiin tababarkaasi la siiyey, ayay sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan ugana faa'iideyn doonaan dadkooda iyo dalkooda intaba.